In carruurta iyaga ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhiibay aadan kala bakhaylin oo aad siiso oo aad ugu roonaato. Markii ay soo gaadhaan waqtu tamyiis iyo wax kala soocidna, in ayna arrintaadu ayna ku koobnaanin maxay cunaan iyo maxay cabbaane iyo maxay xidhaane, aad u fikirto oo aad ugu tala gasho seebay Rabbigood ugu xidhmaan, lianna intaadan adigu xaq ku yeelanin Allah kaaga horreeyo xaq weyn ku lahaa. Marka xaqaa isagaa seebay u gutaan waa in aad ugu tala gashaa. Haddii aad kaa ka gaabisana wax tarbiyo ahood gudatay ma jiraan. Marka aabbaha iyo hooyada u fikira keliya ilmahoodu muxuu xidhanayaa, muxuu cabbayaa, muxuu cunayaa, maxaa umuurtiisa adduunyada ay ku hagaagaysaa, iskoolkee buu ka baxayaa, jaamacadee buu ka soo baxayaa, ma daktoor buu noqonayaa, ma dayaar buu noqonayaa, ma injineer buu noqonayaa, oo aan marnaba ku fikirin, aan ku tashanin see buu rabbigiis berri markuu weynaado oo uu qaangaadho oo uu caabudayaa oo ugu xidhmayaa oo uu addoon Ilaahay u noqonaya. Mas-uuliyad weyn baa meeshaa ka saaran.